Iyo dadkii ka xidhnaayay dhowr iyo tobanka ahaa. Qoladan SSB na farsamaday wataan waxa weeye, war maxaa ninkan meesha ii saaray? Ariga qad, ariga qad, waa ka hadli doonaa arrintaas. Waaye calankii Hawd Reserve Area weeyaan, sax, kii federaalka. Waaye soo dhawaada, waxay la hadlayaan madaxweynihii Hawd Reserve Area, Suldaan Mawlid Cabdilaahi Cumar. Waaye soo dhawaada. Marka waxa weeye, hal la dilay bay soo qorayeen. Shaashada hala garaac, shaashada hala dila. Yaa la dilaya? Kaaf fodhigaasna muxuu ahaa? Waaye war annagii bay rabaan inay nagaadaan, ay yidhahdaan Faysal Cabdi Bootaan oo quraa la soo daynaya. Maxay tahay saas? Dhulbahanta se anagu ma ka yeelaynaa saas? Waaye horta waxay ogtihiin Somaliland maxaabiis baa ka xidhan, soo ma? Maxaabiistii waa la kala qaadqaado, reer walba wuxuu leeyahy annaga hebel halanoo soo daayo, annaga hebel kalaa naga xidhan. Waa nin walba cid buu rabaa, moogta liis buu wataa. Qolada SSB waxay rabaan inay wadahadalka iyagu ka qayb qaataan oo iyagu ay ku matalaan Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa inuu magaranaysaa ay Somaliland maxaabiisteedoo dhan meesha ka soo daayo. Reerkii Habar Awalna waxay rabaan inay garhka yogolka iyo afar uu ku jiro iyo dhowr iyo toban qof inay soo daayaan. Haddaba annaga ha war waa ku salaamaysa kiyo ha madaxweynaha noqday, madaxweynaha Hawda Reserve Area noqday. Garxashi sanadkan maanta meel walba madaxweyne ka noqonaya. Way haddaba waxa weeye, war adeer, annaga Faysal Cabdi Bootaan dee oo qura adeer keli ma keligi ma ninkaasoo qura xidhan? Marka Dhulbahanta horta su-aalaha ka jawaabi doona inay Dhulbahanta waxay leeyihiin ninka la leeyahay ma garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan isaga ma sii dayn karno, garhka iyo golkana lama sii dayn karo, laakiin lacag baa la duldhigayaa oo haddii Dhulbahanta lacag lagu harqiyo oo garaadada ma garanaysaa la mustafeeyo oo xaaladdu way isbedeli kartaa hadday doonto. Dhinaca kale, on the other side of the account, dhinaca kale isu wareegin kartaa baashu dhinaca kale tegi kartaa. Marka waxa weeye xaaladdu hadda waxay ku adagtay. Garaad Jaamac hadalkiisiina falanqayn baan ku samayn doonaa. Uu maanta lahaa reer buu ku sheegayay, reer aan tashanoo loo taliyo oo uu leeyahay reerkaas waa loo taliyaa, reerkaasi waa reer magaranaysaa lagu guuro. Dadka qaar baa le Habar Jecluu sheegaya, reerka magaranaysaa meel walba lagu guuro Habar Jecluu malaa ujeeday baa laleeyahay. Ee saca la gowracaya ee magaranaysaa saca lagu sheegay, horta sacba hadduu soo qaadayba waa Habar Awal. Garaadku mar hadduu sacba ka sheekeeyeyba, saca hebel, sacaasaa la gowracaya, sacaasaa la daynaya, sac ayaa loo yaqaana. War nagala taga, annaga sac maaha. Waay sac waa annaga maaha, annaga maaha lagu dara meesha. Waay saca uu garaadku sheegaya bal soo qora. Waayo dee Garxajis mayagaa sacba dhasha dhaqdaba. War saca uu leeyahy waa la gowracayaa sanadkan maanta. Xataa qoladii Habar Wal uu nagu diray garaadku jambal weyn buu tuuray saaka. Habar Wal waxay leeyihin meeyaa layna gowracaya, gowracan la sheegaya muxuu yihi? Dee adeer managa garanay in laydin gowracayo in laydin deyn? War kama hayno in laydin gowracayo iyo in laydin deynayo iyo in saalada laydin gelinayo, wallahi war kama hayno. Waay laakiin isagaa sheegay oo mar walba jambal buu tuuraa. Marna wuxuu idhaha Garxajis buu ammaanaa, marna Garxajis buu idhahdaa isaaqnimada lagu gumeeyey. Saakana wuxuu maraya inuu idhaahdo nimankaas Habar Awal waa saco, waa la gowracayaa oo gowrac baa dhagaha magaraas lagu loo marinay. Waay hadalkan waa waxa weeye deegaankayga ha kusoo darina. Ee xuduudda Somaliland oog ha noqoto taa. Waa lay maqlaya soo maha? Waay shaashada garaaca. Xuduuddii Somaliland de waxay ku naqaanay yoocada. Dhulbahantow waxay Dhulbahanta leeyihiin niyow yoocada baasha yaa laga dhigine, oog taga oo annaga naga baxa. Ya codkayga maanu caadahayn? Arwaa caadiya naga tagniyo. Ha okay, waa lay maqlaa. Ha qaar baa laguma maqlay. Waay sici baa laguma maqla miya? Waay marka waxa weeye haddaba waxaan anigu idiin sheegaya, adeer, kuwiinan SSB sitow dee Faysal Cabdi Bootaan qura ciidanka kama xidhnaa. Faysal Cabdi Bootaan ha la sii daayo, dadka inta kale waxba nagama gelin. Annagana de waxba nagama gelin Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan haddaaba saa u hadlaysaan oo leedihiin Faysal Cabdi Bootaan waa in isaga, ma garanaysaa, aanu soo daysanaa. Horta nin walba ninkiisi buu rabaa inuu soo daysto. Yaan la isgaadin meesha, waa la isgaadayaa. Garaad Jaamac aynu la hadalno, gara ninka la leeyahay garaad gala dagaalka aynu gaar ula hadalno, aynu nahno adeer siidaa nimankaas. Innaga maxaabiista iminka laga bilaabo, anigu saacadda waxaan ka hadlaya maxaabiistii beesha Garxajis baan anigu ka hadlaya, ayaan garaadka kala hadlaya. Wixii lacag nagaga baxayana aynu siino, soo mad garan? War garhka iyagoolka adeer dee nin walba ninkiisi buu rabtay inuu soo daysto, soma? Waxay noqonayba jabhado caadiyay noqonayba. Meeshu maanay qaran ahayn. Qaranka waxay ahayd inay dadka loo sii wada daayo, laakiin qaranka lagu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan lanoo soo daayo oo halka kolba Boqor Buur Madow soo wacayo oo dad kale la hadlayaan, meeshu qaran dee maaha. Markaa nin walba ninkiisa ha soo daysto. Aniga ninkaygu jeel ku jiri maayo adeer, waan soo daynaya. Waxbaa qoslin, waxbaa qoslin. Ninkaaga soo dayso, ama SSB noqo, ama SBI noqo, ama jabhadda qalbi wareen la bax, ama balaayo la bax, aday ku taalla. War Arabo, idinkuna dadkiina soo daysta, annaguna kuwaygaan soo daysanayna. Waaba la kala shekeyey saacaddaa laga bilaabo. Mar haddiiba ay saaka arrintaas maraysa in loo kala dhunto Dhulbahanto, hebel noo sii daaya, hebelka kale annaga waxba nagama gelin, kaa haya, ka heblaaye sii daaya, waxaas maxay tahy? Waay, falanqayn baan ku samaynay hadalkiina. Waay, haddaba waxaa kaloo iyaduna jirta oo runtii aad waxa loo yaabaa, Warsangeli. Horta nimanka dhuxusha shaaka way shireen. Nimankii dhuxusha, magaranaysa, la odhan jiray Warsangeli. Nimanka waxaan odhan jiray niyow, nimankan waa niman geedaha gubo oo aan wax badan kusii dhex jirin baan anigu haystay. Dhammaantood maaha, dad qayb ka mid ah, qayb ka mid ah. Waay, nimankaasi waxaa soo baxday in Warsangeli saaka ay arrinta Ceeri Gaaba ka shireen. Suldaan muxuu ahaa, Suldaan Siciid baa furay arrintaas. Dee Warsangeli waxa way ku dhex jiraane, macnaha waxaan islahaa anigu dadkani waa dad nabad jeceloo. Dee mar walba anigu markaan islaahdo, markaan maqlo Warsangeli baa shiraya, markiiba automatically ba maskaxdayda waxaa kusoo dhaca inay nabad doonayaan. Nabad, nabad, kelmadda nabad, nabad baa kusoo dhacda, soo ma? Iminka haddaad maqasho Warsangeli baa shiraya, maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Nabad, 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 nabastee, nabastee, nabad baa kusoo dhacay, soo ma? Haddaba jawigiisa waa ka duwan yahay. Suldaan Siciid baa u furay nimankii Warsangeli, waa niman salaadiina. Haddaan dee intaas kaftan u qaatay intaa hore, laakiin nimankaas waa niman salaadiina. Warsangeliyow, adeerayaalow, dee nabad baa laydku yaqaanay. Shirkaa waxaan nabad hayna yaanu kusoo bixin. Warsangeli dad sharaf laa tihiin, waar nabad baa laydku yaqaanay. Dhulbahante isaga waanu garanaynaa oo shirarkiisa waxa ka soo waa la iska garanaya, laakiin nabad wax ka yar haddaa qaadataan, Suldaan Siciido, waan anigu waan fahmaya shirarka. Horta markaan saaka saa u egay een odayaashii saa u egay, dadka indhahooda la akhriyaa moogta, eye contact aan la sameeyey, waxaa ii soo baxday in sanadkan maanta ah halkan dacwo xaggan Ogaadeen baa inagaga dhuftay oo ogtiin, Dhulbahanta xaggaasana inagaga soo dhuftay, xagganna Warsangeli baa inagaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa imika markaa, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo, ma dagaalam baynu ku jirayna markaynu ya Warsangeli saaka indhihiisa markaan anigu eegay naftaa ka baxsanba odayaashii. Suldaan Siciidkii nabadda lagu bartay. Horta Suldaan Siciid ninkaas accountable buu inoo yahay, macnaha accountable buu inoo yahay markaan leeyahay waa nin aan ku xisaabtanno oo badanaa nabadda ka shaqeeya. Somalilandna aad uma nacbo oo sida garaadgala dagaalka iyo kuwaasoo kale maha, waa iska xoogay, waa nin iska dhexdhexaada oo badanaa, ma garanaysaa, nabad badanaa nabad buu soo saaraa. Dee Suldaan Siciid oo qura shashada garaaca, Suldaan Siciid oo qura mayna wadaya. Markaa Suldaan Siciid waa laga batay, waa laga batay saaka. Wallaahi aniga meeshaa colaad baa iga muuqata. Idinkana waad soo qaban doonaa, waa sheegi doontaan waxa meesha idinka muuqday, dee waa sheegi doontaan, qof walba uu sheegi doonaa. Shaashada garaaca. Way anigu saaka markaan shirkaa eegay, odayaashii aan eegay, dadkii hadlayey hadalladoodii aan garanaysaa dhuuxay, waxaa ii soo baxday in dadku in guddida in yaroo ka mid ah iyo nabadda rabaan, inta kale Warsangelisay u dhan yihiinna ay colaad qaateen. Marka Muuse Ismaaciilow diyaar ahaada iyo G36 waaryaana diyaar ahaada, diyaar ahaada. Meeshii in la soo galaan ka baqanayaabe. Waay, xaaladu way isbedeli karaan. Wax garantiina sanadka maanta ma jiro. Wax nabad laydhaa, war waxa nabad nabadeed sheegaysaa, nabad maxay nabada ma garatay? Marka shirkaas anigu saaka walaac badan baan ka muujinaya. Shirkaas aad baan uga walaacsanahay. Shirkaas waxaa ka soo baxay markii aan laba qodob markii aan eegay odayaashu qaabkay u hadlayaan iyo hadalka say ku bilaabayaan. Hadalka waxay ku bilaabayaan taqaanaa deegaankeenii oo dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey, dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey Oo inoo dowladeynaya oo ninkii la odhan jiray Lixle, Lixle way soo qaadeen. Hebelow Koodbuur, hebelow Lixle, hebelow magaranaysaa Muuse Biixi, saddexdaasay mujaahidiinta ka soo qaadeen. Muuse Biixina way ku daray, waxay dhahdeen waa nimankii SNM haayeen, weliba u dul qaadanay ee aanu magaranaysaayey 35-ka sano u samraynay ee meeshaa maamulka iyagu haystay ayaa hantidayadii iyo deegaankaygii iyo xoolahaygii iyo dukaanadaydii iyo guryahaygii boobay. Soo madgan, wallaahi oo bilaahi way ku dhaarteen, u dul qaadan mayno bay dhahen, u dul qaadan mayno, 35 sanaan u samrayn, maantana guryahaygii iyagoo boobaya ay fiidiyo iska soo duubeen. Soo madgaran, marka annaga noo dowladeyn maayo Isaaq bay yidhahdeen. Marka hadalka markuu noocaa yahay maxaa kaaga baxay? Marka ilka weynow, ilka weynow, war ma haysid. Hadalka noocaasa maxaa kaaga baxay? Hadal nabada, nabad ba hadalkaas? Hadalkaas ma nabad baa iyo wax dee ma garanaysaa wanaag meel wanaag ka soo socdaa? Anigu shirkaa markaan arkay Suldaan Siciid, horta waxaan fariin u dirayaa suldaan, suldaanka gaar ha loola hadlo. Suldaan Siciid nin gaar ha loola foqo. Dhegeysta horta, Warsangeli ahayd iska maslaxan halkan. War meel walba dagaal baa inagaga furan sanadkan maanta. Waxaan u malaynaya inay gacan gelayno. Soo mad garan, sanadkan maanta ah Jabuutina dagaal, Jabuuti maxaa, war Jabuuti lafteeda aanan fahamsanayn. Dhegeysta, nimanka aynu ku dhaqno siyaasadda la dhahdo policy of divide and rule, qayb iyo xukun ay samayn. Dagaalada aynu magaraysaa, we have to minimize the problems. Problemska waa inaan minimize karayna. Codka miyugu soo noqonaya idorow? Dhegeysta, waa qaylaysaan, qaad baa cunaysaan miyax sanadka maanta? Qaad waxaa la joojiyey. Dhegeysta, eeg, Warsangeli af aan kula hadalno. Meel walba af baa lagala hadla, lagula hadlaa. Warsangeli af gaara ayuu leeyahay lagula hadlo, waa kow. Dhulbahantana gaar aynu la hadalno, qolooyinka kale ay haysanana aan gaar ula hadalno, iyo kuwa kula xuduudaha ama dee reserve area, ama waa inaan arrintan kala jejebinaa. Xaaladda waa in la dejiyaa. Soo mad garan, ciray diblomaasiyaddii aad sheegi jirtaa iminka lagaa rabaa inay shaqayso. Diblomaasiyaddii aad sheegi jirta adeero waa inay shaqaysaa. Soo mad garan, soo maadano diblomaasi baanay dee diblomaasiyad nimankan ku kala furfur baasha oo Warsangeligan la hadal oo meesha dee 3 milyan gey. Maxaad lacagta u haysataa? Misaadna sidii Muuse sanduuqa qufushe. Qufulkan inaga daaya, qufulkan waxba inaga inoo soo kordhi maayaan. Idoorow, waxba meeshaa ka qoslinay, qosolkiina iyo abiinda kada kocnay. Qasnada waa in la furaa. Warsangeli 3 milyan baa dhinac u ridaysa, waa in la siiyaa. Reerahan kale waxaan hortaa waxaan lacag la'aanta isku keendiraysa iyo dhaqaale la'aanta. Soo mad garan, Suldaan Siciid kuu xanaaqsay, maxaa lagu tegi waayey marka? Maxaa Suldaan Siciid mar hore lagu eeg shirka ka hor? Shirka waa inay dad kugu dhex fadhiyaan, waa inaad members waa inaad shirka ku lahaataa, members waa inaad ku lahaataa. Shirka waa inay dad ku joogaan. Shirka yaa inoo jooga? War shirkan Warsangeli yaa jooga? Ma lagu dhex jiraa nimanka? Nimanka ma la kala hayaa? Ma la kala ilaalinaya? Waa maxay nimankan jiibta iyo jaanta isla helay? In la kala ilaaliyahay Warsangeli. Qaladkaasoo dhan waxa iskala waan garay anugu. Qofkan wasiirka laga dhigay muxuu ahaa amniga, hebelow sanka sandheer waa magaciisu. Eeg, waxay ahayd in raggan la kala furfuro, la dhex galo shirka laftiisa, members la geysto, macnaha dad inaga ina taabacsan oo siyaasaddeena ma garanaysaa jecel in la geystay shirka. Shirka waxaa iskugu tegey saaka markaan eegay nimankii ugu mucaaradsanaa ee ugu qabqabta badnaa oo dhan baa isugu tegey. Soo ma garan? Shirka haddaba haddaan anugu eegay, markaan anugu shirkaa eegay, waxaa inooga soo baxaysa casaan baan malaynaya. Anigu wasan aaminsanay nabad maxay ah? Waayo nimanku nin walba wuxuu ku leeyahay waxaasana lagu sameeyey. Qofkuna hadduu markuu hadlayo kaarhka victimka isticmaalo, idhaahdo waxaa lagu sameeyey, guryahaygii baa la jabsaday, waa lanoo dowladeeyey. Macnaha waa lanoo dowladeeyey macnaheedu waxay yidhahdeen iminka lanoo dowladeyn maayo weeyaan. Wixii maanta ka bilaabma 2025-ka la gelayaaye annaga dowlad lanoo dowladeyn maayo bay taagan yihiin. Marka halkan aad ka quslaysaa, maxaa xala marka? Ta kale maxaabiista, arrinta maxaabiista Dhulbahante ma ku nidhaahnaa niyo xuduuddana waan halkaas, xuduudduna waa og, yoocadina waa ka tanaasulnay oo hadhow markay 2025-ku ay 2 sanna ay cirro u harsan yihin, markaa ma isbedelnaay oo heshiiska ma ka baxnaa? Horta heshiiska ma ka bixi karnaa Idorow? Idorow, heshiisyada aynu gallo ma ka bixi karnaa oo saacadaha ugu dambeeya ma ka bixi karnaa?
Intaynu marka hore la qaadanno, mise waxa weeye iminkaad leedihiin aynu wax walba diidno, dhahno mee xuduuddu waa yoocada, xuduuddu waa yoocada, mee hiblaayo waa sidaas, maxaabiista ama ha la soo wada daayo ama ha la wada haysto. Anigu waxaan qabaa dooda ah war maxaabiista ama ha la wada hayo ama ha la soo wada daayo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Reer hebel baa hebel loo soo daynaya, hebel kalaa hebel loo soo daynaya. Waxaas wax dadka anfacaya ma dadkan waa isku dilayaan waxaas. Wallaahi innaga isku dilayna oo billahi innaga isku dilayna. Waay shirka Warsangeli waxa kale oon qodobada markii aan arkayey kolley aniga wixii iga baxay shirkaas. Horta shirku xilligu ku soo beegmay ee ay nimankana qabsadeen waa xilli xasaasiya oo macnaha shirkaas ay qabsadeen xilli xasaasi ku soo beegmay oo dee nimankii laga saaray magaaladii oo magaaladii ay dadkii dee dibadda ka joogaan. Ilamanaha mana aqbalayaan baan u malaynaya inay yidhahdaan dadkii magaalada waan ku soo noqonaynaa oo sidii horaan ahaanayna. Waxay taagan yihiin magaaladii haddaan maca ku soo noqonayno annagoo calankaygii muxuu ahaa Maakhir ayaan ka taaganaynaa. Dhulbahantii iyo Naaleeye Axmedkiina waxay taagan yihiin annagu haddaan magaalada ku soo noqonayno waxaan ka taaganaa calankaas. Marka labadan calan inagu ma aqbali karnaa hadday nahay Somaliland? Labadan calan ma u dulqaadan karnaa? Ma odhan karnaa iska soo noqdo calamaantii midda la kale? Mise waxa weeye niyo meesha calan de lama soo gelaysaane idinku keligin iskeena? Bal dooda noocaasa waan furaya, waad soo qaban doonaa. Maxay idila tahay idinka? Maxaa lagu samayn karaa markaas? Maxaa la soo qoraya? Waa maya, waa maya baad soo qoraysaan. Maya maxaya? Maya dee sababee maya mayadan qoraa soo qoranay waay. Maxaa markaa ka yeelayna? Nimankii Daarood baa heshiiyey. Nimankan inay heshiiyaan aan kala ilaaliyahay. Say u heshiiyaan Daarood? Daarood say u heshiiyaan? Qalad baa samaynaysaan, qalad weyn baa samaynaysaan. Dadku inay heshiiyaan lama ogola. Dadka waa in lagu dhex kala dhex jiraa. Nin waxa dayacay baan la yaabanay reerkaas, reerka SSB baa niyo dheeraad nagu aniyo iyo reerka kale le SBI ee dheeraad nagu ah. Labadaa reer baa wax walba dayacaya. Habara wala idinku maayar moogays haysataanba, idinku warba ma haysaan. Idinku maayar mooge iyo Hargeysa iyo maayar baa halkan maayarka idinku reerihii kaloo dhan. Anaga iminka Arab Ogaadeen buu la dagaalamaya, soo ma? Habar Jeclana Dhulbahanta haystaa. Garxaj iyo Muuse iyo nimankaasna waxay Warsangeli baan haynaa. Idinku horta yaa is haysaan? Bal Habara walay cidda is haysaan ii soo qora. Anigu waad ku dawaqay, maskaxdaydan yar way yaaban tahay. Yaa is haysaan maad reer bay soo qora. Maayar mooge qof aan hayn bal ii soo qora. Habar wala iisayaan. Ilaahi wa ilaahi. Habar wala iisayaan. Horta dagaal iyo ku jira iyo kula jiraan. Qofku waa inuu dagaal cidda kula jira waa inuu caddeeyaa moogta. Moogay kula jiraan baa la soo qoraya. Moogay, moogay, moogay. Waaye waa dadkoo dhan baa og, dadkoo dhan baa og. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dagaalkiinan kambal daaqa ee kambal kala daaqayo, dagaalkiinu xuduudaha ka soo gudbo oo magarasa international borderska, xuduudaha international borderska ha cross gareeyo. Hargeysa ayaa hataa gobolladii ma gaadhaysaan. Sheekadiinuba waa Hargeysa 26-ka Juun. War xaaladda lagu jiro iyo geesku wuu qiiqaya adeer. Soo ma gar? Shirkaa Warsangeli baa halkaa ka socda, kii Dhulbahantaa ka socda, kii Absama halkaa ka socda, kii Jabuuti baa halkaa ka socda. We are on circle. Saasayna gudahayn ku jirnaa, gudaha ayaan ku jirnaa. We are in waxa surroundingskeena hareeraheena ka dhacayana waa saas. Soo ma gar? Marka you have think wise, two wise. Laba jeer waa inaad fikirtaa. Madaxa waa inaad kor u qaadaa, madaxa waa inaad kor u qaadaa. Maayar moogaa saa sameey, maayar mooga ayaa meel heblaayo Jigjiga yar baan ku sugaynaa. Waan la xisaabtamay. Xisaab maxay? Xisaab maxay? Waa doqonnimada, doqonnimada joojiya. Xisaab iyo waxaa lahayne meesha xisaab ma taalle. Waay Xirsi iyo arrintaa waan ka hadli doonaa. Jabuuti buu jooga baa la leeyahay. Horta waxa weeye aqoonsigii Somaliland waan ka hadli doonaa, qodob baa ka odhan doonaa. Maraykankii waxa la leeyahay ninkii Trump ahaa Somaliland buu aqoonsanaya. Marka dagaaladani saameyn miyay ku leeyihiin? Dagaaladani magaranaysaa inagu socdaa saameyn miyay ku leeyihiin aqoonsigeenna? Waa qodob ku jira barnaamijka. Macnaha maadaama de innaga aqoonsiga inoo soo dhow yahay, waan maqlayay intaasun aqoonsi baa soo dhow, laakiin markan waxaa la leeyahay aqoonsigii si real, si aan virtual ahayn oo real ayuu soo dhow yahay baa la leeyahay. Oo Trump baa qaatay arrintaasoo wuxuu rabaa in base laga siiyo dekedda Berbera oo diyaaradiisu halka ka doontaan. Maraykanka haddaynu keensan lahayn aad baa laynooga biqi lahaa.
Marka heshiiskaasi hadduu jiro waa in la soo dedejiyaa. Cabdiraxmaan Cirrana waa inu si degdeg u saxeexa. Dekadda Berbera Maraykan aan siino gebigeedaba. Ya dekedan meesha inoo taallaa ayna Maraykan siino. Bayska ha lagu wareejiyo, Maraykankana ha la keeno. Arrintaas way jirtaa. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay Somaliland marka ugu horeysa ayuu aqoonsanaya. Marka maadaama Somaliland aqoonsanayo, dekadda aan bixinno, waayo hareeraheennii dee waraabayaal baa saa magaranaysa, waa laynagu gaafureegaya. Ma fahanta? Cali muxuu ahaa waraabihii Cali Harti miyaa la odhan jiray? Cali Hartiga waa qaylinaya. Saasuu inagu waa gaafureeg. His circle buu ku wareegaya waay. Soo ma? Marka waxa weeye ha nin aqoonsiga ama dad baa ka xanaaqaya taba. War bal aqoonsiga aad u soo qora, dad baa xanaaqsanay. Maxay dadka mudaharaadka igu soo waabariistay? War aqoonsiga Ilaahay baa bixiya. In badan baan lahaa why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other. Laakiin maanta haddii dee Somaliland la aqoonsanayo, adiga maxaa dhibaate? Waxba baad naga faa'iidaysaabay. Meesha waxbaa lagu cunayaa. Dhulbahanta wax ka faa'iidaya, Warsangeli baa wax ka faa'iidaya, kuwan kale jaarkaabaa wax ka faa'iidaya, kuwan kale jaarkaabaa wax ka faa'iidaya. Meesha waxbaa lagu cunaya. Haddii aqoonsi yimaado sidaan isu haysan mayno. Marka idinka laftiinnu mee Xirsi waan ka hadli doonaa. Jabuuti buu joogaa baa la leeyahay. Xirsi see yaa u dirsaday Jabuuti? Dowladdu miyaanay wasiirka arrimaha dibadda lahayn? War niyo meeshanna niyo siyaasadda way naga waalanaysaa. Xirsi in loo diro meesha maaha. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabanaya? Kii Samaroon mee? Waa Samaroon dee shaqadiina qabsada oo meeshan idinku Jabuuti taga oo meelaha dalalka taga oo idinku dee wasiirka dee ilaa hadda arrimaha dibadda lama arag, ilaa hadda lama arag. Waay, haddaba aan ku noqdo, horta waxaan rabaa anigu inaan soo jeedin sameeyo. Waniyo shirkaa Warsangeli hadduu ka soo baxaan, hadday nimankaasi kolley dee qodobada magaranaysaay saa anigu arkay colaad bay qaadanayaane, hadduu shirkaas colaad noqdo, innagu saynu face garaynayna. Marka Warsangeli xaqiiqata marka runta laga hadlo, dagaalkii hore kuma jirin. Anigoo saana ogaydi Warsangeli dagaalkii hore kuma jirin. Waxayna la dagaalamayey maxay ahayd jifadii, maxay ahayd magaceedu, maxay ahayd? Waa nimankii meesha deganaayay Dhulbahantay, kuwaasayna la dagaalamayey iyo xoogay dhalinyaro oo meesha SSC ka timid, intaasay ahayd. Marka colaaddaas waxay noqonaysaa colaad weyn bay noqonaysaa, waa in loo diyaar garoobaa. Soo maad garan? Gawaadhidii G36 waa in lasoo kordhiyo, ciidan badan la geeyo meeshaas. Naaleeye Axmed bay ahayn, soo maha? Laakiin dee Dhulbahanta iyo Warsangeli isku danba may ahaan jirin, goorma isku dan noqonayaan? Horta shirkan Warsangeli iyagu gaar bay u shirayaan, Dhulbahantana gaar bay u wataan oo kon dee arrintan Garaad Kulmiye iyo arrintan nabadda. Markaas haddii Warsangeli colaad qaatay, anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahanteen nabadda bilaa shuruudaha lala qaato si culaysku inooga yaraado. There is a burden, culays baa jira. Si culaysku inooga yaraado, Dhulbahante waa in nabadda lala qaato. Anigu waa saan dee aaminsanay. Adigu haddaad leedahay ha la dagaalamo mar walba da ha la dagaalamo, dee dagaalka qorshe weyn buu u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay. Marka Warsangeli hadday colaad qaateen, Dhulbahante nabadda ha lala qaato. Warsangeli quri waxba naga qaadi maayo. Marka ya Majeerteenna iyagana gaar ha loola hadlo, telefoonada loo Majeerteen iyagu kubadii waxbay ku jeedaan. War Majeerteen horta Nugaal iyo waxbaan maqlayay iyo kubad bay ka hadlayeen Majeerteenkii sanadkan maanta. Majeerteenkii Ilaahay baa u duceeyey, yaa u duceeyey to, maasha Allah. Sanadkan maanta kubad bay ka warramayaan.